Saaxiibkii Bukhaari ayaa haddirtan su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd interviewga marka uu qofku samaynayo waxyaalaha laga rabo baa hadalladiisa waxaa ku jiray in qofka marka aad la hadlaysid ama aad la contact garaynaysid aad yacni aadan ka jeesjeesanin oo aad hadba gees fiirin ama hadda aadan gees xoqan. Marka waxaa igu soo dhacday arrin aan inta badan dadka Soomaaliyeed aan ku arko oo qofka markuu ku salaamayo indhaha waxay fiirinayaan meel kale ay fiirinayaan. Qofkii waxaa arkaysaa gees kale fiirinaya oo ku salaamaya, taasoo macnaha lagu fasiri karo ixtiraam darre inay tahay. Markaa fiirisid xagga diinta, markaa fiirisid Luqmaan Alxakiim markuu wiilkiisii uu waaninayey wuxuu ku yidhi: "Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa." Macnaha dadka dhabankaaga ha u jeedinin oo macnaha dadka ha iska weynaysiin ama dadka markaad la hadlaysid indhaha, yani indhaha u saar camal ama saa u fiiri. Qof markaad la hadlaysid ama markaad salaamaysid xitaa inaad si ixtiraam leh oo qawiya u salaantid waxay ka mid tahay dhaqamada wanaagsan ee markaa laga baran karo diinteenna xaggeeda markii la fiiriyo. Sidoo kalena markaad fiirisid dadkan caddaanka xitaa ay leeyihiin oo qof markaad salaamaysid wuxuu ku salaamayaa si ixtiraam leh, sidoo kale indhaha wuu ku fiirinaya, wuu ku dhool cadaynaya, waana intii diinteenna noo sheegaysa. Marka ha salaamin dadka.
Waxaa runtii muhiim eh qofka aniga hadda waddanka aan joogo iyo qurbaha oo waa horta ixtiraam darra haddii qof aad salaanto adiga oo wejigaada uu kasii jeedo ama hoos uu fiirinayo ama dhinac fiirinayo. Marka muhiim jiddan waaye qofka marka aad la hadlaysa inaad qofka indhaha ka fiiriso, eye contact, Augen contact.
Ani maantadan baa la islaamay qofka isagoo gees kala fiirinaya.
Ha, gacan waxaa lagugu salaamayaa qabow, qofkii oo maqana ku salaamaya. Ma aha haddaadan u diyaarsanayn dadka ha salaamin, fahmaysaa? Salaanta muhiim waaye diinta Islaamka haddaa og tahay. Mar dhaxa xataa waajib ay noqotaa, waxay ku xiran tahay categoryga markaas ay taagan tahay. Salaanta in la faafiya xataa xadiisa ka hadlaysa waad og tahay. Qur-aanka waa og tahay, waatan hadda aad sheegaysay aayaddii Luqmaan Xakiim markuu wiilkiisa la hadlayay. Runtii muhiim jiddan waaye. Hadday shaqo ha noqoto, interview ha noqoto, qofka aad la hadlayso qofkuu doona ha noqdo, rag, dumar, haddaadan xataa gacanta ka salaamin inaad si toos wejigiisa u fiiriso. Qofka inaad jirkiisa ku mashquusho ma aha, inaa dharkiisa ku mashquusho ma aha, laakiin inaad indhaha u saarto runtii waa waajib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan rajeynayaa in maaragtay bulshada Soomaalida ka faa'iidaysto dadaalkaagaas aadka iyo aadka u qiimaha badan. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Bukhaari saaxiib. Asalaamu calaykum.